Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasiridiin Alalbaniy. Waa darsigeenii 151aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiskaa 3591. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey: yajmacu allaahu, Ilaahay baa kulminaya subxaanahu wa tacaala, alawaliina kuwii horeeyey, ummadihii horeeyey, waalaakhiriina kuwii dembeeyey, limiiqaati yowmin, maalin wakhtigeed buu kulmin doonaa, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Limiiqaati yowmin, maalin yani wakhtigiisoo loo waqtiyeeyey baa kulmin doonaa oo macluumin la yaqaano. Qiyaaman, kuwo taagan xaalay yihiin mowqifka iyo banka qiyaanta lagu xisaabinayo, 40 sanatan, 40 sano. Shaakhisatan, xaalay taagan tahay, absaaruhum, aragyadoodu, ila samaa'i, xagga samada ay u taagan yihiin, samaday fiirinayaan. Faidaa hiya shaakhisatun, yani absaaruhum. Yantadiruuna, waxay sugayaan, fasla alqadaa'i, qadaha iyo xukunka kala saarideeday sugayaan, ilaa ambiyada loo ergoodo meeshaasay taagnaan doonaan. Nebi Maxamedna sal allahu alay wasalam uu ka ergey. Qaala wuxuu uhi: wayansilu allahu casa wajala, Ilaahay baa soo degaya subxaanahu wa tacaala. Sifatu nusuul waa sifa min sifaatihi alficliya, kayfiyadda uu soo degayana isagaa yaqaan. Fii dulalin, ay maca dulalin, yacni hoos la jirkiisuu soo degaya Alle subxaanahu wa tacaala, hooskaasoo min alghamaami, daruur xaggeed ka ahaaday. Min alcarshi, carshiga ayuu ka soo degaya Alle subxaanahu wa tacaala, ila alkursiyi, kursiga xaggiisa u soo degaya. Suma yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin, mid dhawaaqaya oo khalqiga fariin gaadhsiinaya: Yaa ayuha annaas, ayuha annaasu, dadow, alam tardow, miyaydan raalli ka ahayn, min rabbikum, Rabbigiin miyaydan raalli ka ahayn, alladii Rabbigii khalaqakum idin abuuray, wa rasaqakum idin dheefiyey oo risqiga iyo dheefta idin siiyey, wa amarakum idin faray, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, oo walaa tushrikuu, aydan yani la wadaajin, bihi Alle subxaanahu wa tacaala, shay-an shay. Allihii sidaa idin faray miyaydan raalli ku ahayn an yuwalliya, yani inuu gacanta u geliyo, kulla naasin, dad dhammaantooda, minkum, idinka idinka mida, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yatawallowna kuwo ka wali yeesha oo wayacbuduunahu caabuda, fi dunyaa, adduunyada? Raalli ma ku tihiin qolo walba wixii ay caabudaysay in gacanta loo geliyo oo la yidhaahdo ciddaad caabudaysay raac? Alaysa daalika, arrinkaasi soo ma ahaanin, cadlan, cadaalad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ahaata? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, nacam. Fayandaliqu wuu baxayaa, kullu qowmin, qowm dhammaantii, ilaa maa shay xaggiisay u baxayaan, kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda, wayatawallowna ka wali yeesha, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ka wali yeesha. Qaala wuxuu yihi: fayandaliquuna, way baxayaan, wayumathalu, waxaa loo soo suureynayaa, lahum iyaga, yacni ashbaahu maa, yani shay kii ugu ekaansha badnaa, maagoo kaanuu ay ahayn yacbuduuna kuwa caabuda. Fa minhum, waxaa ka mida, man ruux baa ka mida, yandaliqu baxaya, yacni ila shamsi, qoraxdii xaggeedii aaday. Kuwii qoraxda caabudaya qoraxdii xaggeedii baa loo soo suurayn, qoraxdii bay aadaya. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida, yandaliqu baxaya ila alqamari, dayax xaggiisa aadaya. Wal awsaani, sanamadii xaggoodii mid aadaya ka mida, sanamadii min alxijaarati, dhagaxa laga sameeyey, iyo wa ashbaahi maa, shay midka ugu ekaansha badan, maagaasoo kaanuu an yacbuduuna kuwa caabuda. Qaala wuxuu yihi: wayumasalu, waxaa loo soo suureynayaa, liman ruuxoo kaana aha yacbudu mid caabuda Ciisa, Nabiyullaahi Ciise midkii caabudi jiray, shaydaanu Ciisa, Ciise yani markaa shaydaankiisii baa loo soo suureynaya, yani midkii Ciise isaga yeelyeeli jiray Ayaa loo soo suuraynaya. Wa yumasalu, waxaa loo suuraynayaa, liman ruuxoo kaana aha yacbudu mid caabuda Cusayran, Cusayr mid kuwii caabudi jiray ee yidhi Cusayr ibnullah iyo kuwii yidhi Masiix ibnullah, mid walba waxaa loo soo suuraynayaa shaydaanu Cusayrin, shaydaankii Cusayr iyo shaydaankii Ciise. Wayabqaa, waxaa hadhaya Muxamedun sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed iyo wa ummatuhu, ummadiisa hadhaysa. Ummadihii kaloo dhan Ilaahay keyrkii caabudi jiray dhammaan waxay caabudi jireen bay raacayaan. Ummaddan marka fiiladeedu toos bay ahaydo, Ilaahay bay toos ugu xidhnaayeen. Fa yumasalu, yani waxaa loo soo matelayaa alrabu tabaaraka wa tacaala. Fayaatiihim, wuu u imaanayaa, fayaquul, wuxuu onayaa: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tandaliquuna aydan u baxayn, kama ndalaqa annaasu, dadku siday u baxeen? War dadkii waa tageen, maxaad u tegi weydeen? Qaala wuxuu yihi, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ina lanaa, waxaa noo sugnaaday, ilaahan macbuud baa noo sugnaaday, maa ra'aynaahu, maanan arag, bacdu weli. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: hal tacrifuuna, ma garanaysaan Alle subxaanahu wa tacaala, in ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ina beynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa beynahu, Alle subxaanahu wa tacaala dhexdiisa waxaa ahaatay calaamatun, calaamad baa ahaatay, astaan, idaa ra'aynaaha, haddaanu aragno, carafnaahu, aanu garanayno Rabbigayo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi, fayaquul, wuxuu odhanayaa: maa hiya? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yakshifu, wuxuu faydaya Alle subxaana wa tacaala, can saaqihi, dhudhunkiisuu faydaya Alle subxaana wa tacaala. Wa haadihi min sifaati daatiya athaabita lilahi tacaala. Taasna waxaa layahay sifaatka daatiga ah ee Ilaahay u sugan subxaana wa tacaala, calaa maa yaliiqu bikamaalihi wa jalaalih, si u cuntanta dhammaystirnaantiisa iyo Alle subxaana wa tacaala weynaantiisa iyo sharaftiisa. Qaala wuxuu yihi, fa cinda daalika, arrinkaa agtiisa, warka ay yidhaahdeen agtiisa, ayuu yakshifu, wuxuu faydaya Alle subxaana wa tacaala, can saaqihi, dhudhunkiisuu fayday. Waata la yidhi: yowma yukshafu can saaqin wayudcuuna ila asujuudi falaa yastadiicuuna khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcuuna ila asujuudi wahum saalimuun. Fayakhiru, wuu dhacayaa, kullu man, ruux dhammaantii baa dhacaya, mankoo kaana ahaa lidahrihi, dhabarkiisa u ahaa, dabaqun ay kifaarun, ruuxii dhabarkiisa uu lafa ay ahaayeen wuu dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaaluu yahay. Fayakhiru, wuu dhacayaa, kullu man, ruux dhammaantii, mankoo kaana u ahaaday lidahrihi, dhabarkiisa, dabaqun ay kifaarun, lafo, yani marka ay ku sugnaayeen, saajidan xaaluu sujuuday. Dadka qaarkood qori tib ah, qori adag baa dhabarkooda laga dhigaya kuwii diiday inay sujuudaan. Dadka dhabarkoodu sida caadiga, lafihii caadiga uu yahayna way sujuudayaan. Wayabqaa, waxaa hadhaya, qowmun, qoom baa hadhaya, duhuuruhum, dhabaradoodu, ka sayaasi lbaqari, yani ka sayaasi lbaqari, lo-da yani markaa saynteeda oo kale ah dhabarkooda uu yahay. Ka sayaasi lbaqari, yani lo-da sayntoodoo kale dhabarkooda uu yahay. Yuriiduuna, waxay doonayaan, asujuuda, sujuud bay doonayaan inay sujuudaan, oo falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen adduunka markay joogeen, yudcuuna, kuwa loo yeedho, ila sujuudi, sujuuddaa loogu yeedhayay, walxaal hum iyaguna saalimuuna, kuwa nabadgale ay yihiin. Suma intaa ka gadaali yaquulu, Alla wuxuu odhanayaa: irfacuu ru'uusakum, madaxyadiina kor u qaada. Fa yarfacuuna, markaasay kor u qaadayaan, ru'uusahum, madaxyadooday kor u qaadayaan. Waa mu'miniintii. Fa yucdiihim, markaasuu siinayaa, nuurahum, nuurkoodii buu siinayaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, hortooda iyo midigyadoodaba nuurkoodaa soconaya. Munaafiqiintana waa laga deminaya. Calaa qadri acmaalihim, camaladoodu intii ay leekaayeen, qadarkii ay leekaayeen oo nuur ah baa qof walba la siin doona. Fa minhum, waxaa ka mida, man ruuxoo yucdaa la siinayo, nuurahu, nuurkiisa, mithla aljabali alcadiim, sidii buur weyn oo kale, nuur buur weyn oo kale leeg baa la siinaya. Yascaa, wuu soconayaa nuurkaasi, bayna aydiihim, hortooduu soconaya. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida dadkii yucdaa la siinayo, nuurahu, nuurkiisa, asqara, xaaluu ka yaryahay, min daalika, kaas buurta la siiyey xaaluu ka yaryahay. Wa minhum, waxaa ka mida, man baa ka mida yucdaa la siinayo, mithla annakhlati, sidii timirta, geedka timirta oo kale nuur leeg, Biyamiinihi, midigtiisa dhankiisa midig. Wa minhum waxaa ka mida man yucdaa la siinayo, man baa ka mida yucdaa la siinayo asqara mid ka yar min daalika arrinkaas, geetimireed wax ka yar. Wa minhum waxaa ka mida xataa yakuuna ilaa uu ahaado dheh aakhiruhu midkooda ugu dambeeya rajulan nin oo yucdaa la siinayo nuurahu nuurkiisa calaa ibhaami qadamihi, lugtiisa yani markaa suulkeeda wax leeg, suulkaas lugta ayaa u iftiimaya. Yudii'u wuu u iftiimayaa maratan mar buu u iftiimayaa, wa yudfa'u waa laga deminayaa maratan marna waa laga deminaya. Fa idaa adaa'a markuu u iftiimo qadamahu wuu hormarayaa, yani qadima. Fa idaa adaa'a markuu u iftiimo dhe qadamuhu lugtiisu markay u iftiinto qadima wuu hormarayaa, wamashaa wuu soconaya. Waidaa dafi'a markuu ka damana nuurkii qaama wuu istaagayaa oo meeluu u dhaqaaqo ma garanayo. Qaala wuxuu yihi warabu tabaaraka wa tacaala, rabbina subxaana wa tacaala amaamahum hortooda u yahay alla subxaana wa tacaala, xataa yumara ilaa lasoo mariyo bihim iyaga ila naari, naartii lasoo mariyo. Fa yabqaa waxaa hadhaya asaruhu, yacni ruuxaas raadkiisii baa ku hadhaya. Dayib, ka xaddi sayfi sidii seef, yani markaa afkeed, ka xaddi sayfi sidii seef afkeedoo kale ayuu jidkii siraad ahaanaya. Daxdun waa meel dhisan oo masallatun simbiririxaa lagu sibqanayo. Qaala wuxuu yihi fayaquulu wuxuu odhanayaa muruu mara, fayamuruuna way marayaan dadkii jidka siraad bay marayaan calaa qadri nuurihim, nuurkooda qadarkii uu ahaabaa qof waliba uu maraya acmaashii oo nuurkii laga dhigay. Waata ilah leey wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru daalimiina fiiha jisiya. Wuxuu leeyahay marka minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamuru maraya ka darfati alcayni sidii ilbidhiqsi oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamuru maraya kalbarqi sidii hilaac oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamuru maraya kasaxaabi sidii daruurtoo kale. Wa minhum man baa ka mida yamuru maraya kainqidaadi alkowkabi sidii xidig dhacay oo kale, sidiisi xidiga markuu dhacay sii dhacay oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamuru maraya kariixi sida dabaysha oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamuru maraya ka shaddi alfarasi, yani faraska midkii ugu orod badnaa. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yamuru maraya ka shaddi arajuli, yani ninka ugu orod badan oo markaa guculaynaya, xataa yamura ilaa uu maro alladii kii yucdaa la siiyey nuurahu nuurkiisa calaa dahri ibhaamihi suulkiisa dushiisa, lugtiisa yani markaa suulkeeda dusheeda laga siiyey, calaa dahri ibhaami qadamihi yani lugtiisa suulkeeda korkeeda laga siiyey. Yaxbuu xaaluu yani markaa gurguuranayo calaa wejhihi wejigiisa yani dusheeda uu u dhacayo, iyo wayadayhi labadiisa gacmood, iyo warijlayhi labadiisa lugood. Takhiru yadun gacan baa dhacaysa, wa tacallaqu yad, wuxuu yihi markaa watacalluqu way sudhmaysaa, yaddan gacanina way sudhmaysaa, wa takhiru way dhacaysaa, rijlun lugna way dhacaysaa. Macnaha qofka marka meel mugdiya uu marayo, meel hantaaqaa buu ku dhacayaa, lug baa dhacaysa, lugna bannaankay u joogtaa, gacan baa dhacaysa, gacanna meel buu qabsanayaa ku dhacaysa jidkii siraad iyo naarti. Wa tacalluqu rijlun lugna yani markaa wuu cuskanaya, wa tacalluqu wuu cuskanaya, rijlun lugna wuu cuskanaya. Wa tusiibu way asiibaysaa jawaanibahu dhinacyadiisa waxaa asiibaya annaaru naartiibaa asiibaysa. Falaa yazaalu ka suuli maayo kadalika sidaa inuu yahay xataa yakhlusa ilaa uu gudbo. Fa idaa khalasa markuu gudbo ayuu waqafa istaagayaa calayha naartii dusheediibuu istaagayaa, saasuu sii fiirinaya. Faqaala wuxuu onayaa alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad leh, alladii macbuudkii baa mahad leh acdaanii i siiyey maa lam yucdi axadan waxaanu ruuxna siin. Id waqti Anjaanii uu iga nabadgeliyey, minhaa xaggeeda, bacda id ra'aytuhaa, markii aan arkay kabacdi. Qaala wuxuu yihi: fayandaliqu wuu baxayaa, fayandaliqu wuu baxayaa, yani bihi ay birajuli, ninkii baa baxaya, ilaa qadiirin, ceel xaggiisu u baxaya, ceelkaasoo cinda baabi aljannati, albaabka jannada agteeda ahaa. Fayaqtasilu, markaasuu ku qubaysanayaa. Fayacuudu, waxaa u soo laabanaya, ilayhi xaggiisa, riixu ahli ljannati, ahlu jannaha urtoodii caraftoodii baa u soo laabanaysa, iyo wa alwaanuhu, midabkoodii. Fa yaraa, wuxuu arkayaa, fi ljannati, jannadii buu arkayaa, min khilaali ilbaabi, albaabka daloolkiisa, baqbaqa albaabka ayuu jannadii ka arkaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, yaa rabbigayow, adkhilni ljannata, jannada igeli. Fayaquulu allahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa, lahu isaga: atas'alu ljannata, jannada miyaad i weydiisanaysaa, walxaal qad najaytuka, aan kaa badbaadiyey, min annaari, naartii aan kaa badbaadiyey? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, ijcal, yeel, beynii aniga iyo wa beynahaa iyada, xijaaban, xijaab noo dhexaysii. Marka naarta marka iga qari, ilaa barwaaqadaa kama adkaysan kareen. Xataa laa asmaca, ilaa aanan maqal, xasiisahaa, sanqadheeda ilaa aanan maqal. Qaala wuxuu yihi: fayadkhulu ljannata, jannaduu gelayaa, oo amase wayaraa, wuu arkayaa, jannadii buu arkayaa, oo amase yurfacu lahu, waxaa loo soo koryeelayaa, mansilun, guri, gurigaasoo amaama daalika, yani kaa ka sii horreeya, jannadaa uu arkay ka sii horreeya. Kaana waxaad moodaa maa shaygii huwa isagu uu ku sugnaa fiihi oo fiihi jannada dhexdeeda binisbati ilayhi, marka gurigaa ka sii horreeya loo eego, xulumun, riyo ayaad moodaa. Wixii hore quba, gurigan inuu riyoonayayo kaas ka sii qurux badan marka la tuso. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi, rabbigayow, acdinii, isii, bini aadam weeye, daalika almansil, gurigaa isagaa isii, shalay naarta keliya halayga badbaadiyuu lahaa. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa, lahu isaga ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: lacallaka, waxaad mudan tahay, in acdaytukahu, haddaan ku siiyo, tas'alu, inaad su'aalato, gayrahu, isaga keyrka aad weydiisato. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa: laa wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay maya, laa as'aluka, ku weydiisan maayo, gayrahu, kaa waxaan ahayn, gurigaa igee, wax kale kaama raban. Wa inii anigu wa annaa, sidee baan kuu weydiistaa dhe, wa annaa, sidee baan as'aluka kuu weydiistaa mansilun, guri oo axsanu minhu, isaga ka wanaagsan, kaa haddaadba isiiso wax kale ku weydiisan maayo. Fa yucdaahu, markaasaa la siinaya. Fayansiluhu, markaasuu degayaa. Wa yaraa, wuxuu arkayaa, amaama daalika, kaa hortiisa, guri kaleo ka sii horreeya ayuu arkayaa, mansilan, guri. Kaana waxaad moodaa maa fiihi maa huwa, yani waxa uu isagu, maa shayga huwa isagu uu ku sugan yahay, fiihi dhexdiisa, binisbati, marka loo eego, ilayhi xaggiisa, gurigaa kale xaggiisa marka loo eego, xulumun, riyo inay tahay, guriba midba mid ku ilo waayo, xulumun, riyo inay tahay. Qaala wuxuu: rabbi, rabbigayow, acdinii, isii, daalika almansili, gurigaa isaga. Fayaquulu allahu tabaaraka watacaala, ilaahay baa koreeyo khayrkiisu badayo, wuxuu ku odhanayaa, lahu isaga: lacallaka, waxaad mudan tahay, in acdaytukahu, haddaan ku siiyo, tas'alu gayrahu, asaga keyrkii inaad i weydiisato. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: laa wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay maya, laa as'aluka, ku weydiisan maayo, yani wax kaloon ku weydiisanayaa ma jirto. Wa annaa, sidee baan yani as'aluka kuu weydiistaabaa meesha ku qadarane, mansilun, guri, yani axsana, ka wanaagsan, minhu xaggiisa. Fa yucdaahu, waa la siinaya. Fayansiluhu, wuu degayaa gurigii. Suma yaskutu, wuu aamusaya, cabaar buu aamusay. Fayaquulu allahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa, jala dikruhu, dikrigiisu weynaayo koreeyo, wuxuu ku odhanayaa: maa laka, maxaa kuu sugnaadayoo, laa tas'alu, aadan waxba u weydiisanin? Fayaquul, yaa rabbi, rabbigayow, qad sa'altuka, waan ku weydiistay oo waan ku weydiistay, xata istaxyaytuka, ilaa aan kaa xishooday. Wa aqsamtu, waan dhaartay, laka adiga, xata istaxyaytuka, ilaa aan kaa xishooday. Intaasoo jeer baan kuu dhaartayoo dhaartii aan fulin waaye. Fayaquulu allahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa, jalla weynaayo, jalla dikruhu, xuskiisu weynaayo, wuxuu odhanayaa: alam tarda, miyaadan raalli ku ahayn, yani in acdaytuka, inaan ku siiyo, Misla dunyaa, adduunyadii oo kale inaan ku siiyo, mundu wakhtigii laga soo bilaabo khalaqtuhaa, adduunyada aan abuuray, ilaa yowmin maalin laga gaadho afnaytuhaa aan tagsiiyey, adduunyadii oo camiran oo aan waxba ka maqnayn. Markaasuu dee la yaabaya. Iyo wa casharata adcaafihi, iyo 10 labanlaabkiisa ah, 10 labanlaabkii adduunyadii oo 10 jeer la labalaabay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Atahsa'u biya, miyaad igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabu lcisati, adigoo rabbigii sharafta u saaxiibka ahaa. Fayadxaku arabu casa wajalla, rabbi baa ku qoslaya. Qosolku waa sifa min sifaatihi alficliya ka mid oo makhluuqa marna lagu mateli maayo, sidiisana waa loogu sugaya oo rida iyo lagu tilmaami maayo. Laysa ka mislihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu Cabdullaahi bnu Mascuud baan arkay idaa balaqa hada almakaan, booskan markuu soo gaadhay, oo min hada alxadiisi ka mida, daxika, wuu qoslay. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yihi Cabdullaahi bni Mascuud: yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaan, qad samictuka, waan ku maqlay, tuxadisu, adigoo sheegaya, hada alxadiisa, xadiiskan isaga adigoo sheegaya, miraaran, marar, yani adigoo sheegaya dhowr jeer ayaan ku maqlay. Kulamaa markastoo balaqta aada soo gaadho haada almakaana, booskan markastoo aada soo gaadho, ninkan iyo xaalkiisa, daxigta, waad qosashaa. Faqaala wuxuu yihi: innii anigu samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yuxadisu, isagoo sheegaya, hada alxadiisa, xadiiskan isagaa, miraaran, dhowr jeer isagoo sheegaya. Kulamaa markasta oo balaqa hada almakaana, booskan uu soo gaadho, oo min hada alxadiisi ka mid ah, daxika, wuu qoslayay, xataa tabduwa, ilaa ay muuqdaan, adraasuhu, gowsihiisu ilaa ay muuqdaan. Marka marar waa muuqan jireen. Qaala wuxuu yihi: fayaquulu alrabu jala dikruhu, ilaahay baa wuxuu odhanayaa: laa, maya, walaakinii, laakiinse, calaa daalika, arrinkaas kugu jeesjeesi maaye, calaa daalika, arrinka aan kuu yaboohay, qaadirun, mid awoodaan ahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: alxiqnii binnaasi, dadka i haleeshii, marka dadka iige. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, alle ku odhanayaa: ilxaq, haleel, binnaasi, dadka haleel. Fayandaliqu, wuu baxayaa, yarmulu, isagoo guclaynaya, filjannati, jannada dhexdeeda, xataa idaa danaa, markuu dhowaaday, min annaasi, dadkii u dhowaaday, rufica lahu, waxaa loo soo kor yeelay, qasrun, sar baa loo soo kor yeelay, min duratin, min lu'lu'atin wa jawhara, sar markaa durada, jawharta iyo luulka qaaligaa marka laga sameeyey ayaa loo soo kor yeelay. Fayakhiru, markaasuu dhacayaa, saajidan, mid sujuudsan xaaluu yahay. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa, lahu, isagu wuxuu alle ku odhanayaa: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, war maxaad la sujuuday? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, aw taraa'a, ama wuu iskay tusay, aw taraa'a liya, ama waxaa ii muuqday, Rabbii, Rabbigay baa ii muuqday. Ra'aytu Rabbii, Rabbigay baan arkay, aw taraa'a liya, ama waxaa isu kay muujiyey, Rabbii, Rabbigay baa isu kay muujiyey. Sartii iyo dabaqiibu wuxuu u qaatay, yani nuurkii iyo meesha wixii ka muuqanayay ayuu Rabbigu u qaatay. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: inamaa, in kale maa, huwa mansilun, war waa guri baa loo odhanaya, isagu waa guri, Rabbi maahe, waa mansilun, guri oo min manaasilika, guryahaaga ka mida. Qaala wuxuu: suma yalqaa, wuxuu la kulmayaa, rajulan, nin buu la kulmaya. Fayatahaya-uhaa, markaasuu fayatahaya-u, wuxuu isu diyaarinayaa, lisujuudi, sujuud buu isu diyaarinaya, lahu, isaga u sujuud. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: mah, warukaadii ka joogso. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ra'aytu, waxaanan arkay, annaka adigu malakun inaad tahay, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, ninkiibuu ku odhanaya. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa: inamaa, in kale maahe, ana khaasinun, anigu khasnad hayaan ahay, min khasaa'inika, khasnad hayayaashaada ka mida, wa cabdun, addoon oo min cabiidika, addoommahaaga, shaqaalahaaga ka midaan ahay. Taxta yaddii, gacantayda hoosteeda waxaa ahaaday oo anigu aan xukumaa, alfu qahramaanin, yani 100,000, alfu qahramaanin, 1000 shaqaala. Qahramaanka waxaa la yidhaahdaa, yani marka laga hadlayo kuwa, yani huwa alqahramaan huwa alkhaadim, Waa qofka shaqaalaha. Taxta yadii hoosteyda waxaa ahaaday 1000 qahramaanin, 1000 shaqaalaa baa ahaaday. Calaa mithli, yani shaygii dushiisa oo kale iyagoo ku sugan, maa ana calayhi, waxaan anigu ku sugnahay shaqada aan hayoo kale iyagoo haya. Qaala wuxuu yihi: fayandaliqu u baxayaa, amaamahu hortiisa u baxaya, xataa yuftaxa lahu, ilaa loo furo, baaba alqasri, sarta albaabkeedii ilaa loo furo. Qaala wuxuu yidhi: walxaal huwa isaguna min duratin, jawhar uu ku sugan yahay, mujawafatin, yani markaa caloosheedii la mariyey. Mujawafka waxa la yahaa shayga yani marka dhexda laga dalooliyo. Saqaa'ifuhaa, yani saanqaafiyadeedii, iyo wa abwaabuhaa, albaabadeedii, iyo wa aqfaaluhaa, qafiladeedii, iyo wa mafaatiixuhaa, furayaasheedii, minhaa iyaday ka mid yihiin. Tastaqbiluhu, waxaa soo qaabilaysa, jawharatun, jawhar, yani waa luulkiye, khadraa oo cagaaran, mubadinatun, taasoo mubadinatun, yani caloosheeda la geliyey, beer looga yeelay, bixamraa, mid kaloo guduuda. Fiihaa waxaa u sugnaaday gurigaas 70 baaban, 70 albaab buu leeyahay. Kullu baabin, albaab kasta, yufdii, wuxuu gaadhayaa, ilaa jawharatin khadraa, jawharad cagaaran xaggeeda ayuu gaadhaya, mubadinatin, taasoo yani caloosheeda la geliyey. Yani kullu jawharatin, jawharad kasta, tufdii, waxay gaadhaysaa, ilaa jawharatin, jawharo kale oo calaa gayri lowni lukhraa, oo midab kale yani markaa dushiisa ku sugan. Fa fii kulli jawharatin, jawharad kasta, sururun, sariirba sariira ahaaday, iyo wa aswaajun, xaasas ba ahaaday, iyo wa wasaa'ifu, shaqaalo ayaa ahaaday. Wasaa'ifta waxaa la yidhaha waa khaadimaad, jaariyado, dumar shaqaalo ah ba ahaaday. Adnaahunna, midooda ugu hooseysaa, xawraau, yani waa haweeney cad, xawraau caynaahu, labadeeda indhood mid cadoo labadeeda indhood ay waaweyn yihiin waay. Calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday haweentaa shaqaalaha iyo xuuran cayntaba 70 xullatan, 70 isku joog ayay xidhan tahay. Yuraa, waa la arkayaa, mukhu saaqihaa, yani dhuuxeeda, yani mukhu saaqihaa, dhudhunkeeda dhuuxiisa ayaa la arkaya. Xagee laga arkayaa? Min waraa'i khuluqihaa, abuurkeeda yani dushiisa ayaa laga arkaya. Kabiduhaa, caloosheeda iyo beerkeedu, yani mir-aatuhu, muraayadiisii weeye. Wa kabiduhu, beerkiisuna, mir-aatuhaa, muraayadeedii weeye. Waa dad isdaawanaya. Marka iyada caloosheeda markuu saa u fiiriya waa muraayad, asaga calooshiisa markay fiirsana waa muraayadda, waa isku fiirinaysa. Idaa acrada, hadduu ka jeesto, canhaa, xaggeeda xuralcayntii, icraadatan, jeesasho hadduu ka jeesto, isdaadad, waxay siyaadsanaysaa, fii caynihi, indhihiisa dhexdiisa waxay ku siyaadsanaysaa, 70 dicfan, 70 laalaab bay ku siyaadsanaysaa, oo camaa shaygii kaanad ay ahayd qabla daalika, intaa ka hor. Uu fiirinaya hal ilbiriqsi hadduu saa uga jeesto, quruxdeediibaa oo 70 jeer la siyaadiyey ayuu qaabilaya, xaggeeda u jeesanaya. Fa yaquulu laha, markaasuu ku odhanaya: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laqad isdadtii, waxaad siyaadsatay, fii caynaya, labadayda indhood waxaad ku siyaadsatay, ilbiriqsigii yaraa ee aan kaa jeestay, 70 dicfan, 70 laalaab. Wa taquulu lahu, waxay ku odhanaysaa: wa anta wallaahi, adigana ilaahay baan ku dhaartay, laqad isdadta, waxaad siyaadsatay, fii caynaya, labadayda indhood dhexdooda waxaad ku siyaadsatay, 70 dicfan, 70 laalaab baad ku siyaadsatay. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: ashrif, war madaxa kor u taag, ashrif, qooraanso. Fa yushrifa, markaasuu fa yushrifu, markaasuu madaxa qoor luquntuu kor u taagaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: mulkuka, boqor, yani boqortooyadaadu, masiiratu 100 caamin, masaafo 100 sano loo socdo way, oo yanfuduhu, uu gaadhayo, basaruka, araggaagu uu gaadhayo 100 sano ilqabatin inta araggaagu ka gaadho, intaasi waa boqortooyadaadii. Qaala wuxuu yihi, faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, Maa yuxadisunaa wuxuu nooga waramayo ibnu Umu Cabdin, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu nooga waramayo miyaadan maqlayn, yaa Kacbu, Kacb ibnu Maaligow? Can adnaa ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu hooseeya, mansilan boos, fa keyfa aclaahum, sidee buu midkooda ugu sarreeyaan uu yahay? Ilaahayow hanaga qadinin barwaaqadaada, Ilaahu jannadaada hanaga qadinin, Ilaahu raalli ahaanshahaaga noo hibee, Ilaahu wejigaaga kuwa ku raaxaysta naga dhig. Qaala wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniin, kuwa ugu sarreeyana maa laa caynun ra'at, waxaanay la arag way, walaa udunun samicad, dhegna aanay maqal, walaa khadara calaa qalbi basharin, bashar qalbigiina aan ku soo xaadirin. Fadakara alxadiisa buu sheegay. Rawaahu ibn Abi Dunya wadabraaniyu min duruqin axaduhaa saxiix, wallafdu lahu, waqaala xaakim walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Dahabina waa ku waafaqay saxiixada ayaan kusoo bixiyey buu 3129 ayaan kusoo saaray. Faslun fii dikri lxisaabi, xisaabta sheegitaankeedii buu baabu yahay, iyo wa keyrihi, xisaabta keyrkeed oo ahwaashii qiyaamada iyo waxa meeshaa ka jira. Wa can Abi Barsata Alaslamiyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa tasuulu, ka suuli mayso, qadama cabdin, addoon labadiisa lugood ka suuli maayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xataa yus'ala, ilaa la weydiiyo, can arbacin, afar su-aalood ilaa la weydiiyo. Can cumrihi, cumrigiisi xaggiisaa laga weydiinayaa, fii maa afnaahu, wuxuu cumrigiisii ku dhameeyey. Wa can cilmihi, cilmigiisii baa la weydiinayaa, yacni maadaa camila bihi, muxuu kaga camal falay. Wa can maalihi, xoolihiisiina waa la weydiinayaa. Laba su-aalood baa xoolaha ku tacalluqee. Min ayna iktasabahu, meesha uu kasoo kasbaday ka shaqeeyey, iyo wa fiima anfaqahu, iyo meesha uu ku bixiyey. Wa can jismihi, jidhkiisiina waa la weydiinayaa, fiima ablaahu, waxa uu ku dhameeyey baa la weydiinayaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: lan tasuula qadama cabdin, addoon labadiisa lugood ka suuli maayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, xataa yus'ala, ilaa la weydiiyo, can arbaci khisaalin, afar arrimood ilaa la weydiiyo. Can cumrihi, cumrigiisii baa la weydiinayaa, fiima afnaahu, wuxuu ku dhameeyey. Wa can shabaabihi, dhalinyaronimadiisii, fiima ablaahu, yani wuxuu ku dugeeyeyo, dhalinyaronimadiisii wuxuu ku duqeeyey baa la weydiinaya. Wa can maalihi, xoolihiisiina waa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, meeshuu kasoo kasbaday, iyo wa fiima anfaqahu, iyo meeshuu ku bixiyey baa la weydiinaya. Wa can cilmihi, cilmigiisiina waa la weydiinayaa, maadaa maxay buu camila fiihi, oo kaga camal falay cilmigaas. Rawaahu lbasaar wadabraaniyu biisnaadin saxiix, wallafdu lahu. Wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula llahi sal alla alih wasalam man nuuqisha alxisaaba, xisaabta ruuxii lala niqaasho, lala dhiraandhiriyo, cudiba, waa la cadaabaya. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: alaysa yaquulu allaahu, sow Ilaahay ma odhan: fa amaa man, ruuxii, uutiya la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa sawfa, saban dambaa, yuxaasabu, la xisaabaya, xisaaban, xisaabo, yasiiran, yani markaa fudud. Wayanqalibu, wuu gadoomayaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa xaggiisa u gadoomayaa, masruuran, xaaluu yahay mid faraxsan oo laga farxiyey. Nabigu wuxuu yihi: inamaa daaliki, kaasi, alcardu, bandhig weeye, xisaab maaha. Walaysa axadun, ruux ma jiro, yuxaasabu, la xisaabiyo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ilaa halaka, wuu halaagsamaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud watirmidi. Wacan ibni Subayrin, Cabdillahi bni Subayr waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: man nuqisha alxisaaba, xisaabta ruuxii lala dhiraandhiriyo, halaka, wuu halaagsamay. Rawaahu lbazaar wadabraaniyu fi lkabiir biisnaadin saxiix. Wa can Cutbata bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: low ana rajula, nin, yukhiru, yani haddii uu u dhici lahaa, calaa wajhi, wejigiisa dushiisa, min yowmin, maalin laga soo bilaabo, min yowmi wulida, maalinkii la dhalay laga soo bilaabo, ilaa yowmi yamuutu, ilaa maalinkuu dhimanayo laga gaadho, haraman, gabow darteed oo cibaadaysanaya, hadduu weji weji ugu dhaco, Fii mardaati illaahi casa wajalla, raalli ahaanshaha Ilaahay dhexdiisa isagoo ku sugan, la xaqarahu, wuu yani markaa wuu xaqiri lahaa arrinkaas yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ilahay agtiisa waxa yaalla iyo abaalka Ilaahay u galay markuu isbarbardhigo inta muddadaa dheer uu cibaadeysanayay, way la fududaan lahayd, wuu xaqiri lahaa. Rawaahu Dabraaniyu waruwaatuhu siqaatun ilaa Baqiya ibn Waliid mooye. Wa can Maxamed bni Camiira, wa kaana min asxaabi nabiyi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebigu ka mid ahay. Axsibahu, waxaan u malaynayaa, rafacahu, xadiiska inuu kor yeelay, ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaala, wuxuu low ana rajula nin khara hadduu dhici laho, khara hadduu dhaco, calaa wejhi, wejigiisa dushiisa hadduu u dhaco, min yowmi wulida, laga soo bilaabo maalinkii la dhalay, ilaa yowmi yamuutu, ilaa maalinkuu dhimanaya laga gaadho, haraman, gabow darteed hadduu la dhaco, fii daacati illaahi casa wajalla, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa uu ku gaboobay, la xaqarahu, wuu xaqiri lahaa, daalika alyowmi, maalinkaa isaga waxba maan samayn buu odhan lahaa. Walawadda wuxuu jeclaysan lahaa, walawadda wuxuu jeclaysan lahaa annahu isaga rudda in la celiyo ila dunyaa, adduunyadii loo celiyo, kaymaa yasdaada, si uu u siyaadsado, min alajri wathawaabi, ajarka iyo sawaabka si uu u siyaadsado. Rawaahu Axmed waruwaatuhu ruwaatu saxiixi can Caaisha radia allahu canha sawji nabiyi sal allahu aleyh wasalam, annaha iyadu kaanad waxay taquulu tii tiraahda: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhoweeya acmaashii, wa abshiruu, bishaaraysta, fa inahu shaaniya lan yudkhila, geli maayo, yacni axadan ruux, aljannata, jannada geli maayo, camalahu, camalkiisa ku geli maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, oo adiguna rasuulka ilah ku geli maysid miya? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, aniguna ku geli maayo, ilaa an yataqamadanii allaahu, ilaahay inuu igu galladaysto mooyaane, biraxmatihi, naxariistiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu wagayruhuma, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood baa warinaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, axadun ruux jannada geli maayo, ilaa biraxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa inuu ku galladaysto mooyaane. Qaala wuxuu yihi: walaa anta yaa rasuula Allah, oo adiguna rasuulka ilaah ku geli maysid? Qaala wuxuu yihi: walaa ana ilaa an yataqamadanii allaahu, Ilaahay inuu idhex geliyo igu galladaysto mooyaane, biraxmatihi, naxariistiisa. Wa qaala ay wa facala, yani waa idlaaqu lqowli bilficli, biyadihi, gacantiisa ayuu ku yiri markaa, fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa ku tilmaamayo, ilaa Ilaahay naxariistiisa inuu idhex geliyo mooyaane. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan. Wa rawaahu Albasaar Wadabaraaniyu min xadiisi Abi Muusa, Wadabaraaniyu ayda min xadiisi Usaamata bni Shariikin, walbasaaru ayda min xadiisi Shariik bni Daariq biisnaadin jayid. Yani wahuwa kama qaala in sabata suxbatu Shariik ibni Daariq, hadday sugnaato. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: latu-adunna, walle waad gudanaysaan oo waad gudanaysaan, alxuquuqu, xuquuqdii baad u gudanaysaan, ilaa ahliha, ehelkeedaad u gudanaysaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, xataa yuqaada, ilaa loo kala qisaaso, lishaati ljalxaa, yani ridii seenyoonayd ee aan geesaha lahayn, min ashaati alqarnaa, ridii geesaha lahayd xaggeeda geeskii ay ku dhufatay ilaa loo kala qisaaso. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Wa rawaahu Axmed baa warinaya, wa lafduhu, lafdigiisuna waxa weye, ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: yuqtasu, waxaa loo qisaasayaa, lilkhalqi, khalqigii baa loo kala qisaasayaa, bibacdihim, barhkood baa loo qisaasayaa, min bacdin, barhka kale. Ruux waliba ruuxa kale wuxuu u geystay baa looga goynaya cadaaladda Ilaahay. Xataa liljamaa, ilaa midii geesaha lahayd, min alqarnaa'i, midii geesaha lahayd looga qisaaso. Waxataa Lidarati min adara, wa xataa quraanjadii quraanjada kale looga qisaaso, wa xataa lidarati, ilaa quraanjadii, yani min adarati, quraanjadii kale looga qisaaso. Ruwaatuhu ruwaatu saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: Lataqtasimunna, waa doodeysaan, lataqtasimunna, waa doodeysaan, kula shayin, shay kasta baad ku doodeysaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xataa shaataani, xataa labadii Riyaad baa doodaya, fiimaa intadaxataa, fiima intadaxataa, wixii ay isku hardiyeen ayay ka doodayaan. Tii la hardiyay baa waxay odhanaysaa: Ilaahay ow, bal weydii wixii ay igu hardiday. Rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadin Xasan. Wa rawaahu Axmedun aydan baa warinaya, wa Abu Yacla ayaa warinaya min xadiisi Abi Saciidin, xadiiska Abu Saciid Alkhudri ayuu warinaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.